Badda Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qaabka looga kalluumaysan doono xeebaha waddanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Doctor Maxamed Sayid oo ah khabiir xagga badaha ah iyo wasaaradda kalluumaysiga ay ku mashquulsanayd muddo 6 bilood ah qaababka looga kalluumaysan kara xeebaha dalka Soomaaliya. Brofesor Ibi ayaa ku dooda in maraakiibta ay u oggolaan doonaan oo keliya shabaag mucayim ah si aysan u daldalan kheyraadka ka buuxa xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu ku dooda inay Soomaaliya ay dan weyn ugu jirto in laga kalluumaysto xeebaha dalka Soomaaliya. Waa kan Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo taa sharaxa.
Ka yimid oo runtii in badan aan ka wada shaqaynaynay shuruucda kalluumaysiga ee badda Soomaaliya iyo arrimo badan oo la xiriira sida loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliya. Doctor Maxamed Zaid oo runtii nin aanu saaxiibo nahay ah, nin ah ma taqaannaa PhD degree holder ah, ee kuna howlan arrimaha ma taqaannaa horumarinta mashaariicyada, ee muddo badan ilaa 6 biloodna nagala shaqaynayay sidaanu tatawur uga samayn lahayn. Horta yaa kalluumaysan karo? Maxaa lagu kalluumaysanayaa? Shabaqa lagu kalluumaysanaya noocuu noqonayaa? Yaa loo ogolaya inuu ka kalluumaysto Soomaaliya? Maxaa faa'iido laga heli karaa in laga kalluumaysto badda Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed maxaa dana ugu jirta? Waxyaabaha noocaas badana daraasaad badan lagu sameeyey, ilaa iyo 120 page ayay ka diyaariyeen. Marka barnaamijkaas ayaanu u nimid inaanu anigii safiirka kolleed ka howlgalno, isla fiirino, kadibna marka aan la aadno waddamada Asia. Hadda wasiirada kalluumaysiga ay ku shirayaan dalka Philippine, Manila, oo runtii ayadna aan rabnay inaan bal kooda soo qaadno iyo kan marka aanu ku samaynay contrast and comparison, macnihii waxa bal iska dhexgeli karo iyo maxaa faa'iido u ummadda Soomaaliyeed, keesa ku habboon in la qaato, ila badda aanu qabno waa badda ugu dheer. Marka maraakiibtaan u ogolaan kara inay ka kalluumaysato shabaqay wataan badaha naga yaryar ee dadka iskale dowladaha sida Mauritania, ma taqaannaa Morocco, Cumaan ee dhowr boqol oo milyan ka soo xareeya badahooda. Marka annagu habka ugu inaan baryootanna maaha, inaan badda annada ka gaajoonnana maaha, inaan dad barinana maaha in lacagna siiyaan. Marka waxaanu halka u nimid waxay ahayd inaan barnaamijyadaas la qaadno, haddii Ilahi raalli ka noqdo, muddo dhowr bilood gudahooda insha Allahu tacala aan ummadda Soomaaliyeed aanu barwaaqada baddeenna aanu u soo bandhigna aanu doonina, haddii Ilahi raalli ka noqdo, annagoona mar dambe qolo dambe inaanu barin, haddii Ilahi raalli ka noqdo, aanu rajo ka leeyahay.
TV-ga Universal ayaa Brofesor Ibi weydiiyey kol haddiiba maraakiibta shisheeye haatan ay ka gudbi kareen badda Gacanka Cadameed, iyadoo lagu haysta weliba maraakiib dhowr ah, weliba dhammaantan ay gacanta ku dhigeen burcadbadeedda lamaanayaal u dhashay waddanka Britain, shatiga ay bixin doonaan nooca uu naqan doono.
Oo dad badan taas way isweydiinayaan, laakiin jawaabta ugu sahlan oo bixinayn waxa weeye cabsidaasaan rabnaa inaan baabino. Waxyaabaha halka u nimid waxaa ka mid ah ninka nala fadhiya, Doctor Maxamed Zayd, wuxuu nagala shaqaynayaa in 25 doomood oo kuwa dheereeya ah oo aan karinna xabadda inay ma taqaannaa hadda ka dalbeen dalka Maraykanka, magaalada Florida, Miami is preparing actually interceptorskas. Doonta ugu horreysana waxay imaanaysaa bisha December 25-teeda. Waa doomaha markay xabadda ku dhacdo isla markaa iyaga isbuuxinaya ee ma taqaannaa samaynaya meesha xabadda kaga dhacday ama baasuukaha meesha kaga dhacay buuxin kara. Marka haddii aan doomahaas inta ugu horreysa ayna soo gaaraan, maraakiibta kalluumaysanaysana aan saarno waxaa la yidhaha monitoring groupka ama dadka horta ilaalinaya ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ka socda ee kalluunka la qabtay, nooca la qabtay, sida loo qabtay, shabaqa lagu qabtay, ilaaladooda u saaran, iyo isla ciidan waxaanu saaraynaa ka ilaaliya in ay ma taqaannaa qanaasirada ama qoladan doon walba oo nooc walba aad tahay inay u timaado ay markabkaas dhibaato u geysato, hadduu Ilahi raalli ka noqdo.
Raxmaan Xaaji Aadan Ibi ayaan weydiiyey inay dowladda haysato ciidan ilaaliya xeebaha dalka Soomaaliya amba u tababaran dhanka badaha, haddii ay jiraan waxa ay ka qaban karaan ammaanka xeebaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna taas kaga jawaabay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi.
Horta waxaan rabaa inaan saxo, Carabow, maraakiibta la afduubay ilaa iyo hadda markab Gacanka Cad meel laga afduubay ma jiro. Maraakiibtan waxaa laga soo qabsadaa Badweynta Hindiya meesha ugu dhow 1200 oo kilomitr, Seychelles markii la dhaafo ama Mauritius la gaaro ama Zanzibar agteeda Tanzania laga soo qabsadaa oo la soo gashtaa badda Soomaaliya. Marka waxaan moodaa qaraasirada anada xoogaa inay tahay waa dad aad u horumarsan oo aad loo kaalmeeyo oo dad awood badan leh oo satellite leh, ma taqaannaa GPS leh, motherships leh ayaa ummadda Soomaalida hadda waxa criminalska dambiilayaasha ee ka shaqaysanaya arrimaha qanaasirada horta ka kaalmeeya. Maaha ilaan doon Soomaaliyeedoo Volvo oo kalluumaysataa intay fuulaan wiilal Soomaaliya horta ma soo qabsanayaane, waxaa lagu soo qabsadaa awood ka sarreyso awoodda ma taqaannaa Soomaalida. Marka annaga insha Allahu tacaala waxaanu leenahay ciidan ilaa iyo 657 ah oo hadda loo xiray tababarka uu General Admiral Faarax Qare Uu mas-uul ka yahay madaxweynaha ayaan amarkaas bixiyey, waanu dhammaaday tababarkii, haddana waa la hubeeyey. Insha Allahu tacala markii ay doomahaasna soo gaaraanna shaqada ugu horreysa qabsan doona haddii Ilahi raalli ka noqdo.
Mahad.